Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka, wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, salaadiin, uqaal, haween iyo dhalinyaro tiro badan ayaa maanta ka qayb galay xafladda xilwareejinta guddoomiyihii hore gobolka Awdal, ahna guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid. Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeega dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday Hotel Sawey magaalada Boorama, waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa iyo wada shaqayntii dheerayd ee muddadaasi kasoo dhexaysay guddoomiyihii hore gobolka Awdal, sidoo kalena soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo qaar ka mida madax dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Xafladan xil wareejinta ah ee aynu u kala wareejinayno labada guddoomiye, guddoomiyihii hore oo muddo 3 sano ka badan guddoomiye ka ahaa gobolka Awdal, oo aanu labadii sano ee ugu dambeynay ahayn labada shaqsi ee wada shaqaynta ugu badani ay ka dhexaysay. Waxaan halkan kusoo wada shaqaynaynay wadatashi iyo team work inaanu ku shaqayno. Wuxuu ahaa oday isku wada dhammaan gobolka iyo laamaha kala duwan ee dowladda.
Horta waxaan aad iyo aada u sii hambalyaynayaa, safar khayr qabaan leeyahay guddoomiyaheenii hore Axmed Maxamed Caalim Tiimbaro. Waxaan leeyahay safar wanaagsan, halkaad ku socotana Ilaahay kuu sikhiro dalka iyo dadkaba. Annagana waxaan in badan buu nala shaqeeyey, dhegeystay, waxqabad badan noo qabtay. Waxaan leeyahay halkaad tegaysana Allah kuu sikhirada. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub oo mar labaad u yeeshay nasiib inuu gobolkiisii haddana mar labaad ka noqdo.
Waxaa hortay halkan laga sheegay in sababtu ay tahay ee muhiimadda ay leeyihiin ragga maanta isbedelaya ee halkaa inoo fadhiya, oo Tiimbaro Maxamed Cali badhasaabkeennii hore ee nala shaqaynaya ahaa iyo badhasaabkeenna cusub ee kusoo dhaweyna maanta, Xasan Daahir Xasan Ciid.
Labada guddoomiye maanta isbedelaya waa ragga labadaba aad isku dhaqaana, soo wada shaqaynay. Masartiin bare aad baanu soo wada shaqaynay, nin lagu cusub ma aha. Ceelgaaba markuu joogayna waan wada shaqaynay, halkan markuu yimidna way kasii daran tahay. Maanta Hargeysa markuu tagana dee anu xaggaasaaba badan oo ree Wajaarada Hargeysa xukunto, isku mid baaban nahay.
Waxa weeye xafladda waxaan ku soo dhaweynaynaa barasaabka cusub, waxaan ku sii dhaweynaynaa mashakootiyayne barasaabkii hore ee gobolka Mastatiin oo Maroodijeex kusii socon caasimadda. Waxaan leeyahay Xasan, Ilaahay ha kuu fududeeya xilka.
Mudane Xasan ee Daahir Xadiyow, waxaan kaaga baahannahay dadwadkaas dadka inaad isku joojiso, siduu Suldaan Abshir sheegay, kuwa salaada hore soo kallahaya jaarkaaga ah iyo kuwa Camuud iyo Qoorgaab ka imanaya 9-ka imanayana inaad warkooga isla sugtaan kaa rabnaa.
Guddoomiyaha annagu ma kala dhammaananno. Kol hadduu Maroodi Jeex yahay, horta annagu ma kala dhammaananno oo meel mada aan iskugu nimaadnaa Maroodi Jeex. Aad waa la ammaanaa una xafladda sidan oo kale ah ammaanunba, laakiin wuu u qalmaa inaan ammaano.
Badhasaabka cusub waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkaagii, waa kii xilka aad hore uga qabatay, maantana ku soo dhowow, Ilaahayna kugu asturaan leehay. Waxaan leeyahay badhasaabkeennii hore Maxamed Caalim Tiimbaro waa run, waa oday ku habboon meel kasta oo maanta u joogo.
Xasan Ciid waxaan leeyahay gobolkaada ku soo dhowow. Barasaabtiin barna waxaan leeyahay wuxuu mudan yahay gobol kastoo loo dhiibo iyo masab kasta oo dowladda ka qabto nin ku habboon, oday ku habboon oo ka muuqda gobol kastuu tago iyo mansab kastuu dowladda u qabto.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyihii hore gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, ahna guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid.
Waxaan leeyahay Xasanow, mushkilad aniga aanay haysan baa aniga kugu imanaysa. Anigu qofkaan ku ciiraayay inuu arkaynin nin reer Awdalahoo nin kale uga eexanaye, nin xaggaa keliyo isaga uu kiisku qaaday u arkay.
Adiga haddii ay wax kaa yar dhacaan oo saacadda markaaga yar badato, markiiba waxaa loo leeyahay waa nin reer hebelo, nin reer hebel u yaryahay. Marka waxay u baahan tahay arrintaas foojignaan badan. Idinkana waxaan idin leeyahay, waar maamulku markuu ninku maamul joogo reer maaha, waxa weeye qoyska innagaa samayna. Xasan nin qoys ma aqaano, nin qoysa ka dhigina.
Hadalkaygu wuxuu ku koobnaanayaa in wixii inaad codsi inaad ii ducaysaan xilkaa aan wada hayno, keligay ma hayo, inaad ii ducaysaan. Ta labaad, waxaan leeyahay halkudheg ah: anugu waxaan u imiday horumar iyo midnimo, waxaan u imiday horumar iyo midnimo. 20 saacadood waxaan u soo socday ee madaxweynaha qaranku iiga doortay, ciddii gudaha joogtay iyo cidda dibadda joogtaba, waa midnimo iyo horumarka badan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay mas-uuliyiin sare oo ka socday xukuumadda Somaliland, iyagoona soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub, sidoo kalena bogaadiyey guddoomiyihii hore gobolka Awdal.
Midi waxa weeye guddoomiyihii hore, mudane guddoomiye Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Ka jaamacad ahaan, anigoo ku hadlaya afka jaamacadda, waa nin aan soo wada shaqaynay, oday weyn oo waayeel ah oo dadka dhegaysta. Qofka mas-uulkii hadduu dadka dhegaysto, xanuunka hayo wuu fahmi karaa. Mar hadduu xanuunka hayo uu fahmana, wuu la xallin karaa. Ilaahay haybadaasuu siiyey.
Gobolka Awdal runtii iyo gobolka Faafan waxaa ka dhexeeya xidhiidh aada u qoto dheer oo ku salaysan wada shaqayn dhinacyada amniga, horumarka ganacsiga iyo la dagaalanka cid kasta oo carqaladeynaysa xasiloonida labada dhinac.
Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro waxa uu Ilaahay hibo u siiyey baa jira. Waxaan afka qalaadna lagu dhahaa problem solving skills, sida loo xalliyo dhibaatooyinka. Waa dadka naadirka ah ee Somaliland jooga ee fahansan dowladnimada iyo sidaa ay u shaqayso.
Xasan Ciidna dee waa udubtii waaweyneyd baan isku ahay, waa nasiib maantana Kulmiye waaweyn baan isku nahay. Marka laga tago gobolka mas-uuliyaddiisa iyo dadka siduu iskugu wadayo, mas-uuliyadda koowaad ee saaran bulshada iyo hirgelinta xukuumadda madaxweyne Biixi.
Gudoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha guddida gobolka, waa adiga iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo meeyarada degmooyinka. Waxaad u baahan tahay inaad aad kulamo la yeelato, aad ku qiimeynayso waxqabadkooda, aad ku eegayso qorshayaashooda, wixii mushkiladaysaad kula xalinayso.
Waa fariinta ugu culusee siday maanta. Yaan lagu.
Doonaya.